Waxay u ordayaan waa muddo kororsi. Hal arrin oo aad loogu hadlaa rabaa inaan aad u muujiyo. Dhowr jeera waxaa lagu celceliyey, waxaa la dhahay qof iyo cod, qof iyo cod, qof iyo cod, qof iyo cod, doorasho qof iyo cod. Dadka oo dhan way rabaan, nin diidan doorasho qof iyo cod ma jiro. Modalitieskeeda iyo sida loo mari lahaa iyo habkeeda wadar ogol ma taha, la isku haystaa, ha la isku haysta muxumee qof iyo coddaan marka natiijadeeda iyo meeshay ku dhammaanaysa iyo siday noqonayso wax anagoo dhan aan wada ognahay waaye, wax shacabka Soomaaliyeed ay wada ogyihiin waaye. Natiijadeedana waa muddo dheeraysi. Dadka diidan ha la isla ogolaada dhahaaya u fiirsan, nin muddo kororsi rabo ma ku jiro. Anigaasaa ugu horreeya maalinta mandatekeeda ID kaarkeyga uu dhaco inaad doorasho aada deegaankeyga ku laabtaa diyaar u ah. Laakiin kuwa qof iyo codar sheegaya waxay rabaan inay sii joogaan muddo waqtiga ay dheereystaan. Maalmaha soo socdaan la arki doonaa ayagoo baarlamaanka imaanaya dhahaya waqtigaan howla daro.
Intee ku dhammaanaysaa? Meesha ku dhammaanaysa waa ognahay adoo dhahaya maqlay.
Waxay ku dhammaanaysaa haddee shalay meeshay ku dhammaato unbay ku dhammaanaya. Waxay ku dhammaanaysaa in aakiiran tusaale yaraa ku tusaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu bilaabay dagaal ka dhana khawaarijta. Baarlamaanka dhan wuu garab taagnaa, qof hadlaya malaha. Xildhibaankii hadla, warniyo sugbal, nimankii la ciribtiraya, aamus al dhahay. Anaa ka mid ahaa dadka dhahay aan sugna bal xoogaa aan ka aamusno, waxaan qaldan haddii aan wax laga sheegini, cadowgay la dagaalamayaan hala dagaalamaan. Intuu ku dambeeyey dagaalkaas dhexda ugu soo tagay. Madaxweynihii haddana wuu booday, wuxuu yidhi dagaalaa gelaynaa, Etoobiya la dagaalameynaa. Intay ku dambeysay intuu ugu tagay. Hadda doorasho qof iyo cod uu leeyahay. Meesha ugu tagayay maanta maalin aan ahayn, hadda on the record waa, hadda waa iga duubaysaa, maanta maalin aan ahayn la arkaya ay soo dhex ugu haray. Wax aan soconaynin, aqliga saliimka aan gelaynin oo meelay ka soconaysa aan jirin, shacabka in maanta oo dhan been iyo madadaalo loo sheego wax aad loola yaabo waa. Marka aniga waxaan qabaa reer Koonfur Galbeed qof iyo cod mustaqbalka ha ku fikiraan, maadaama ay yihiin Soomaali dadka ugu tirada badan, maadaama ay dhul baaxad la degan yihiin ilaa iyo Jubbaland, Jubbooyinka, ilaa iyo gobolka Banaadir ay degan yihiin, ha u diyaar garoobeen doorasho qof iyo cod oo caadil oo lagu kalsoonaan karo.
Tan reer Koonfur Galbeed waa oo u imaanaynaa. Afarta cutub ee doorashada lagu qeexay guddiga baarlamaanka ansixiyay oo aa qayb ka tahay, adinka soo ma ansixin? Waxa hadda idiin muuqdo oo shalay idiin muuqan waay maxay tahay?
Annaga madaxweynaha dhexuu ugu tagayaa ma aaminsanin. Madaxweynaha dastuurka waxaa noo soo baxday inuu dan ka lahaa keliya afar cutub. Aawe maqaamkii gobolka Banaadir? Maqaamkii uu soo horreeyaa waxaa la yidhi dib ha loo dhigo.
Laakiin shanta cutub hadda socoto ku jira oo hadda ansixin rabtiin baarlamaanka markii la furay.
Ma la keena hadda, waayo priority u noqon weyse. Wax danta laga lahaa keliya waxay tahay shaar ila eg aan toshe ii tole ahayd, laakiin waa la wada ogaaday taasna, taas waa la wada ogaaday. Shacabku waxay ku ogaadeen dastuurkii maanta dhinacuu ka furan yahay, dastuur dhammaystirma maa jiro hadda maanta. Dastuurkii geesaa laga furay iyadoo heshiis lagu ahayn, lama dhammaystirin, dhaxaa loogu tagay. Hadda dastuurkii kumeel gaarkaa shaqaynayo, dhaxdaan leen loogu tagayaa. Fiiri, madaxweynaha sideedaba qof qabyo waay, wax kasta qabyo ugu tagayaa. Shay uu dhammaystiray uu bilaabay bilowgeeda uu bilaabay uu dhammaystiray ii sheeg. Dastuurkii, dagaalkii khawaarijta, dagaal walba iyo wax walba ku dhawaaqo intuu ugu tagay. Haddana tanna saas le u dhammaanaysaa.
Xeerka doorashooyinka, xeerka axsaabta, guddiga doorashooyinka adinka ansixiyey, shaqay bilaabeen, Julay inay shaqo qabanayna ay sheegeen. Xildhibaane, maxaa u ansixiseen haddii aad diidantihiin?
Istakfurlaa, ani ma ansixinin horta, mana istaagin, bannaankaana ka istaagay, raallina kama ahayn, bannaankaa ka sheegay. Si gaaraan u hadlay in waxaas raalli aan ka ahayn, shaar nin tolanayo uu yahay oo aynan annaga markhaati ka ahayn. Si shaksi ah bannaanka ka taagnaa xeerkan doorashooyinka la wado oo sharci darada aan loo dhammayn, xeerkan xisbiyada oo sharci darada aan loo dhammayn, guddiga doorashooyinka oo sharci darada aan loo dhammayn, waxaasoo dhan gacanteeda ama taagin. Saaxiibadii baarlamaankana way ogyihiin.
Waayahay xildhibaane, adinka diidmada banaankaa la taagantihiin maxay ka bedeli kartaa? Guddigii doorashada way sheegeen, axsaabtii way socotaa oo xisbigii madaxweynaha UPD wuxuu uu heshiis la soo galay xisbi Turki ah ee AK Party. Adinka diidmadiina maxay ka bedeli kartaa? Hoosh way socotaa.
Howsha socoto horta maxay tahay? Howl sharci daraa socoto. Xisbiga UPD ayaa Siyaasad arrimo dibad ka shaqeeyey, arrimaha dibadda xiriiro la soo sameeyey, Turki aaday. Horta yaa xisbi u aqoonsaday? Urur siyaasadeed waayee, goormee tartameen? Yaa sharciyadaas siiyey? Goormee xisbi loo aqoonsaday? Ayagoon xisbi ahayn, urur ah, xisbiyaan ah inay dhahaan waxay ku tusaysaa xatooyada loo socdo iyo boobka loo socdo iyo kushubashada loo socdo iyo shaarka la tolanayay cabirkiisay ku tusaysaa.
Laakiin UPD, xisbiga Himilo Qaran, xisbiga Musharaxa Burka, soo lama
Xisbi, let me explain. Kaba soo qaad wixii sharci darada ahaa maanta oo dhan aan kaaga sheekeynayo ayaaba sharciga kaba soo qaad lacalla waa wixii sharci darada ahaa kaaga warramaya sharci ka soo qaad. Ayagoo sharci ee tahay xisbi, waxaa xisbi loo aqoonsan karaa markuu shuruudaha soo buuxiyo, uu tartamo oo codad aqlabiyad ah helo, loo announce garay, la dhaho ninkan ama urur siyaasadeedkan waa xisbi qaran waay. Marka la dhaho horta xisbi sheegan karaa. Wixii ka soo har hadduu xisbi sheegto tuugo waay. Marka tuuganimada practicalkeeda haddana la tusayaa.
Hadda marka heshiiska ay Turkiga soo galeen oo
Jidkii waa siday ula soo galeen waaba tuuganimaan ku dhahay, waxba kama jiraan tuuganimo. Xisbi ma ahan, urur siyaasadeed waay. Ma maanta xisbi dhihi kara xisbiyaan ahay ma jiro. Goormuu xisbi noqday? Yaa xisbi yaa u codeeyey? Sharciyad yaa siiyey? Marka nooc macnaha meesha loo socday ku tus waa the simplest example oo aan ku fahmi karno meesha loo socdo iyo waxa la damacsan yahay.
Waayahay, waxaan u gudagelaynaa, waxaa ka mid ahayd 25 xildhibaan oo maamulka Koonfur Galbeed ama reer Koonfur Galbeed u aqoonsadeen SYL cusub. Sheekadaas horta maxay ahayd, xaggeesa ku dambeysay?
Wallaahi niyo horta arrintaas waxay ka soo yeertay maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabkii reer Koonfur Galbeed ee hadlaya. Runtii waa ayaga garoosho ee u garteen xildhibaanadooda bannaanka usoo istaagay, ugu damqaday duruufta ay ku jiraan amni, duruufta amni ay ku jiraan ay tahayna in cadow Shabaab inuu ku hareereysan yahay, inay tuulo tuulo u gudbi karta aysan jirin. Magaalada Xuduraan tagay, joodariga halkii xaba joodari ah wuxuu ka joogaa $100 above, maybe wuxuuba ku dhow yahay $200. Biyahan hadda caafiga ah, caaga caafiga ah, wuxuu ka joogaa $10, $9 ilaa $10 ka joogaa. Xayaatada ay ku nool yihiin jeel kor ku furan ay ku jiraan. Dadkii dhibaatadaas ku jira dowladdii ma caawinin, dowladdii facilitieskii dowladnimo ee xaqda u lahaayeen ma siinin, caafimaad ma siinin, daryeel ma siinin, waxbarasho ma siinin, biyo nadiif ah ma siinin. Ma garati? Bal ciidanka gobolka Bakool ka soo baxo waxay dhahaan ciidankay ku tashtaan, waxay dhahaan Bakool gobolkii askarta, ciidankii ka soo baxaan inta la qaadaa deegaano kale la geeyaa. Practically waana ogtahay qof walbo.